Dowladda Turkiga oo diyaaradii ugu dambeeyay ay soo saaraan ku deeqay wejiga labaad ee dagaalka lagaga hortagaya Al-Shabaab, saldhiggii ugu weynaa kadib Turkisom oo lagu hirgeliyey gobolada dhexe ee dalka, halkaasi oo la rabo in laga hago howlgalka wejiga labaad ee dagaalka iyo diyaaradaha Bayraktar. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada macawisleyda oo xalay howlgal qorshaysan sameeyey, islamarkaana kusoo furtay askari kamid ahaa oo horey Al-Shabaab iga afduubteen. Waxaan rabaa xooga macluumaadka ku saabsan oo faahfaahsan inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, balse waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like saarto, share aad tiraahdo gaarta asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Dowladda Turkiga ayaa markaana ku dhawaaqday in diyaaradeeda cusub ee Bayraktar TB3 ay ku howlgeli doonto wejiga labaad ee dagaalka iyo gudaha Soomaaliya. Horey dowladda Turkiga waxay gudaha Soomaaliya u keentay diyaaradan tii ka horeysa oo ahayd Bayraktar TB2, taasoo inta badan ka howlgashay gobollo ay kamid yihiin Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo weliba sidoo kale Mudug, halkaasi howlgallo culus ay ka geysatay islamarkaana ay ku burburisay saldhigyo waaweyn oo Al-Shabaab ku lahaayeen. Dowladda Turkiga ayaa markaana sheegtay in ciidamada ay tababartay kumaandoosta Gorgor ay sii xoojin doonto, islamarkaana diyaaradda cusub ee mardhow daaha laga qaaday ee Bayraktar TB3 ay ka howlgeli doonto gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga wuxuu qorsheeyay inuu saldhig labaad ka sameysto gobolada dhexe ee dalka, khaasatan magaalada Buulo Burde, halkaasi uu saldhig xoogan ka sameeyey, waxaana laga siiyey halkaasi xeradii weyneed ee ku tiilay Dab iyo Dhagax. Xerada ku taala duleedka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Dab iyo Dhagax, halkaasi waxaa laga hirgeliyey raadeerka haga diyaaradaha Bayraktar 2, kuwaas oo duqeymo xoogan ka geysan doono gobolada Mudug, Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Galgaduud. Ciidamada uu Turkigu tababaro ee Gorgor ayaa amniga iyo weliba sidoo kale guud ahaan degmada Buulo Burde la wareegay, waxaana xeradaasi laga taagay raadeerka weyn ee hargi doono diyaaradda Bayraktar TB3, taasoo markaana la filayo inay sida u dhaqsiyaha badan kaga qayb qaadato howlgallada la doonayo in gacanta looga dhiga xururka Al-Shabaab gobollo ay kamid yihiin Galgaduud, Mudug iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Turkigu waxa uu sheegay in ciidamadiisa kumaandoosta Gorgor ay u howlgeli doonaan sida danab, islamarkaana ee diyaaradda Bayraktar TB3 ay dusha sare ka ilaali doonto, islamarkaana waqtigan wixii ka dambeeya ay burburi doonto saldhigyo waaweyn oo Al-Shabaab ku leeyihiin gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Diyaaradda Bayraktar TB2 oo inta badan horey kaga howlgashay gudaha Soomaaliya waxaa inta badan laga hagi jiray magaalada Muqdisho iyo xerada Turkisom, halkaasi oo culeysyo badan ay ka jireen in diyaaradaasu meelaha qaar ay duqeyso, maadaama raadeer uun u dhoweyn goobta laga duqeynayo. Hase ahaatee markaani waxaa raadeerka loo soo dhaweeyay goobaha uu dagaal ka socdo, waxaana la keenay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay diyaaraddu iyadoona qofna ayna jihaynayn duqeymo xoogan ka geysan karto gobolada Mudug, Galgaduud iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana Macawisley ee saldhigooda weyn uu yahay deegaanka Hareeri Madoobe ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa xalay howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen waxay ku weerareen deegaan hoostaga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaasoo la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayeen. Ciidamada dadka deegaanka ayaa weerarkaasi u jihaystay, waxa ayna baadi goobayeen askariga hore kaga tirsanaa jiray ciidamada dadka deegaankaasoo la sheegay in Al-Shabaab afduubteen, islamarkaana ay ku hayaan deegaan hoos yimaada deegaanka Budbud. Ciidamada dadka deegaanka ayaa inta badan isku fidiyey inta u dhexeysa deegaanka Hareeri Madoobe iyo weliba sidoo kale deegaanka Budbud ee bariga gobolka Galgaduud, waxayna halkaasi xalay 8 saac wixii ka dambeeyay xabad kulol ay ku bilaabeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa, islamarkaana u afduubnaa askarigii hore kaga tirsanaa jiray ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley. Dagaal muddo kooban socday ayaa dhex maray ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxay saraakiil ka tirsan ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley ee howlgalka fuliyey sheegeen in ku dhowaad 10 xubnood ay ka dileen Al-Shabaab, sidoo kalena dhankooda uu ka dhintay hal askari, Allah u naxariiste. Sidoo kale waxay saraakiisha ka tirsan ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley ay sheegeen in ay soo furteen asigoo nool shaqsigii Al-Shabaab horey u afduubteen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo noqnoqday ciidamada dadka deegaanka oo sameynaya weerar cagmarin ah, kuwaas ay ku qaadayaan fadhiisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Hore iyo sidaan oo kale kaga dhacday in degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud halkaasi ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley kasoo afduubtaan horjoogii ugu sarreeya degmadaasi. Mar kale xalay ayay isku dayeen iyagoona halkaasi jug culus ku gaarsiiyey xubnihii ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa, askari u afduubnaana kasoo furay.